Way dhacdaa in qof uu naftiisa u huro badbaadinta dalkiisa, koox ama qof kale oo uu xushmad u hayo sida hogaamiye, waalid, macalinkiisa, saaxiibtii ama saaxiibkii ama qof kale oo uu jecel yahay. Waxaase isweydiin mudan ciddii uu naftiisa u huray falcelinta looga fili karayo iyo sida ay u gudato waajibaadka saaran. Soomaaliya siyaabo kala duwan ayay u dhacdaa nafhuriddu. Haddii aan soo qaadanno qaybta koowaad, dagaalkii 7-7, ciidamo ayaa isku xiray bambooyin si ay u jebiyaan dhufaysyadii Goday ee ciidanka Itoobiya, kuwaasi oo naftooda u huray in dalkoodu uu guusha ku gacan sarreeyo. Midda labaad oo aan soo qaadanayo ee nafhuridda ku saabsan ayaa waxa ay tahay nafhurid waxaa ugu dambeeyey marxuum Axmed Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cumar Xirsi oo dagaaladii ugu dambeeyey ee Galmudug si geesinimo leh naftooda ugu huray si ay u badbaadiyaan madaxdooda iyo sidoo kaleba waalidiintooda, kadib markii ay isku dhigeen gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo kooxda Al-Shabaab ay dooneysay inay ku dhibaateeyaan madaxda sare ee Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka, balse labadaasi marxuum ayaa naftoodii u waayey si ay u badbaadaan madaxdaasi. Qaybta saddexaad waxaa kaloo xusid mudan oo aan habeenkaa goobjoog u ahaa oo aan joogay inta u dhexayso Ex Hotel Shabeelle iyo Jaamacadda Ummadda, dagaalkii lagu soo qaaday Hotel Maa'ida, halkaa oo ay ku sugnaayeen laba madaxweyne oo la rabay in la dilo, ayaa labo gaadiidka qafilan ee beebuhu waxa ay ka soo weerareen hoteelku labada dhinac ee Ex Baarlamaan, mid dhinaca waqooyi xiga ee Ex Isbitaal Rabo iyo Ex Kagaar Restaurant, midna wuxuu ka soo weeraray dhinaca koonfur ee xiga Ex dukaanka Zulfiqaar Cali. Labaduba waxa ay ridayeen rasaas daloolis ah si gaadiidka tiknikada ah ee kasoo horjeedu ay matoorka uga gubaan, kadibna ay toos u tagaan hoteelka Maa'ida oo madaxdu ay ka sugneed. Rasaastii lagu ridayay beebuhu waa ay kari weeday maadaama uu ahaa gaari qafilan. Dhinaca waqooyi ee beebayaashu waxaa gaarigii tiknikada ahaa ee uu watay ula dhaqaaqay Allah u naxariistay marxuum Cali Jubba. Beebihii ayaa u qaatay in uu isku qarxinayo, dib ayuuna u cararay. Cali Jubba kama istaagin ee si toos ah ayuu ugu dhuftay. Beebihii oo dhaawac ah ayaa u cararay dhinaca Taallada Daljirka Daahsoon, waxaana halkaa ku geeriyooday Allah u naxariistay marxuum Cali Jubba oo baabuurkiisa toos ugu dhuftay beebihii doonayay in uu soo weeraro Hotel Maa'ida oo madaxdu ay ku sugnayd. Dhinaca koonfurse waxaa isna baabuurkiisii tiknikada ahaa la dhaqaaqay Xuseen Maxamed Raage oo lagu naaneyso Shiine Asgari. Sida oo kale beebihii ayuu ku dhuftay gaarigiisii. Beebihii waxa uu u cararay dhinaca Ex Baarlamaan, waxa uuna ku cararay waddo aada bangiga dhexe. Baabuurkii Shiine Asgari waa uu burburay, isagiina dhulka ayuu ku dhacay, meyd ahaan ayaase looga tegay. Mar dambe ayaa la arkay inuu nuxnuxsanayo oo uu nool yahay, waxaana loola cararay isbitaalka. Muddo kadib ayuu kasoo kabtay jabkii iyo dhaawacii gaaray. Hadda waa uu nool yahay, welina waxa uu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka. Ninka afaraad, bishii Julaay ee sanadkan 2023, iyada oo ciidamo lagu tababaraya xerada Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa mar keliya la dareemay nin isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Qof ayaa ku qayliyey, war ninku qarax ayaa ku xiran. Isla markiiba Allah u naxariistay marxuum Axmed Maxamed Macalin Maxamuud oo loo yaqiina Cagmadhige ayaa isku duubay ninkii qaraxa watay si uu uga badbaadiyo saaxiibadii. Isla goobtii ayuuna ku geeriyooday Allah u naxariistay marxuum Cagmadhige oo naftiisa u huray saaxiibadii si ay u badbaadaan. Tiina waa ay dhacday oo in badan oo ka mid ah saaxiibadii waa ay badbaadeen marka loo eego naftii hurnimada uu sameeyey. Fiiro gaar ah, ma ahan shantan qof oo keliya ee dad badan oo xitaa ay ku jiraan kuwii ay iska soo horjeedaan ayaa naftoodii ku waayay amaba halis u geliyey si ay ugu dhintaan aragti ay aaminsan yihiin iyo badbaadinta dad agtoodu ixtiraam ku leh. Su-aashaase waxay tahay, dadkaasi doorkoodii waa ay guteen, naftoodiina waa ay hureen, ee qofkii amaba bulshadii ay dartood naftooda u hureen maxay ku xasuustaan? Dalacaad geeridooda kadib ah, u duceyn, daryeel caruurtoodii ah, in taariikhdooda dugsiyada lagu baro jiilka dambe iyo in lagu magacaabo goobo lagu xusuusto. Intaasuba waxay ka mudan yihiin dadkii ay naftooda u hureen. Qormadanna waxaa bartiisa Facebook ku qoray Yaxya Caamir.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga.
Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.